Number one, waxaa u soo kacay rag aan iskula jirno guddiga amniga hadlay, Xildhibaan Jeesow, xildhibaan muxuu ahaa Sanyare. Horta waxaa idiin sheegayaa guddiga amniga xaq uu leeyahay inuu u yeerto wasiirka amniga, laakiin waxaa ilowdeen inay 20 xildhibaan mooshin gudbiyeen oo ay taliyaha booliska u yeereen. Taliyaha booliska keligii inuu imaadan xaqu ma laha. Wasiirka amniga waa inuu imaadaa oo ka jawaabaa wixii amni ku saabsan, taasuuna ku imaaday. Second, waxaa kuu soo haray jadwalkan aad sheegaysaan. No, jadwalka no, no, iguma orin kartaan, no, iguma orin kartaan, no, no, iguma orin kartaan. Waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay, waa idin dhegaystay. Jadwalka aad sheegaysaan, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha. No, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah, waxayna ka codsadeen la xisaabtanka wasiirada. Iyagaa ka codsaday 12-kii bishan Juun. Haddaa fooda u taagan tihiin, dee qofaan foodayn karin mala ama waa garaaci karaa miiska. Xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday waxaa ka codsaday guddiga joogtada ah, ayagaana u yeeray ra'iisul wasaaraha, la xisaabtankana u yeeray. Taa ha ilaawina. 20 xildhibaana u yeertay oo qortay kana hadlaysa arrinta amniga, taliyaha booliska u yeertay. Wasiirka waan u yeeran karnaa, la xisaabtanna waa u imaaday. Jadwal la idiin qoray ma jirto. Guddiga joogtada ah jadwalka qoray kala xisaabtama. Kama imaanin xafiiska prime ministerka, ayagaa ka codsaday prime ministerka.
Xildhibaanada sharafta leh, tartiib u fadhiya. Xildhibaan kasta, xildhibaan kasta.